Wafdi uu hogaaminayay musharaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddooyinkii u dambeeyeyba safaro ku marayay gobolada dalka Somaliland ayaa maanta soo gaaray xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana wafdan duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer gobol iyo heer degmo iyo taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta muuqa dheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana wafdidu markii ay soo gaadhaan halkaasi mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo sidoo kale taageerayaashii u taagnaa soo dhoweyntooda. Intaasi kadibna wafdidan waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo, iyadoo ugu dambeyntiina wafdidani kala hadleen taageerayaasha Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda xisbiga ee gobolka Sanaag oo soo dhoweeyey wafdidani uu hogaaminayay musharaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maanta waxay nala joogaa musharaxii xisbiga Waddani oo idinku yimi inuu idiin mahadnaqo ayuu maanta idinku yimi. Waad ogtihiinoo food baa la galay, xisbiga Waddani baynu u codaynay, laakiin Ilaahay kama dhigin wax kastoo dhacay, Ilaahay kama dhigin, laakiin waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu u tudhnay. Sidaa darteed maanta wuxuu idinku yimi inuu idiin mahadnaqo.
Ku aamini lahayn, horena ugu aaminay baynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa, isagoo maanta inoola socda inuu inoo mahadnaqo mid doortay iyo mida dooranba.
Wuxuu maanta idinku yimi mahadnaqii aanu idin laawin, idina ilaawi doonin abid, oo waayo aad siiseen cududiinna hiil iyo hooba.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow guddoomiye gobolkii Sanaag ee ku jeclaa, gaar ahaan degmadii Ceerigaabo. Gacmo furan ku soo dhowow, caleemo qoyan ku soo dhowow.
Iminkana guddoomiyuhu wuxuu idinku yimi inuu idin yidhaahdo waa mahadsantihiin intiinii qorraxda taagnayd, intiinii maxaa farta ku ridaysay, waa dhallinyarada iyo dumarka.
Waxaa iyaguna halkaasi dhankooda hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey madaxda heer qaran ee xisbiga Wadani ee safarkan ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee
Waxaan idinka mahadnaqaynaa iyadoo wafdiga uu guddoomiyuhu hogaaminayaa socodkiisu uu yahay inuu idinku yidhaahdo waa mahadsantihiin hawshii ballaanayd ee doorashada iyo maaragtay aynu gallay.
Madaxweynihii mar hadduu garan kari waayo dadkii usoo mahadnaqaanu kursiga uga tanaasulay, annagu waxaanu u mahadnaqaynaa reer Sanaag, reer Sool, reer gobollada wixiina doortay iyo waxaana dooranba waa u mahadnaqaynaa.
Dhammaan shacabka reer Sanaag ee ahaa shacabkii isbeddelka, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad ku soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Gobolkan Sanaag wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey xisbiga Waddani. Aad baad u mahadsantihiin.
War nin dadka dhex u ah aan dooranno, dee lama dooran. Waxaa la doortay Muuse, aan wax badan idiin sheegnay, laakiin mar haddaa maanta ogaateen Muuse inaanu dad war lahayn, inuu Somaliland kala diray, waa Ilaahay mahadii.
Waxaanu usoo noqonnay oo usoo gurya noqonnay in aanu dadkayagii, taageerayaashayadii garbadayada ahaa habeen iyo maalin loo soconayey inaanu xusbigu ilaawo baanu u sheegaynaa oo aanu usoo gurya noqonnay inaanu usoo mahad celinno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi guddoomiyaha xisbiga kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, isagoo guddoomiye Cirana u mahad celiyey dhammaanba taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta soo dhaweysay. Waxaanuu yidhi:
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ee noo soo dhoweyseen, ee bacadka isu soo subteen, ee dareenkiina u muujiseen. Waa sidii ololihii iyo si ka sii daran oo ka sii fiican. Socdaalka yagu guddoomiyaha hadda warbixinta ugu weyn aanu uga tegaynaa ee wuxuu ahaa warbixin yo waa mahadnaq aan ka mahadnaqno sidii wanaagsanayd ee codka aa u bixiseen iyo taageerayaashii ee aana ilaawin ee loo mahadnaqo. Markaa mahadnaqaas u ahaa socodka yagu.
Wafdigaan hogaaminaya waxaanu idinku nimi maanta oo safarka yagu yahay ujeeddadiisu hal wax oo ah inaannu shacbiga Sanaag guud ahaan u soo mahadnaqno oo uga mahadnaqno taageeradii ayna siiyeen xisbiga Waddani ay siiyeen. Xitaa waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga intii aan codkana siina oo u mahadnaqaynaa. Aniga shakhsiyan iyo xisbiga Waddaniba gobolka Sanaag meel gaaru nagaga yaalla, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.